Salaamu calaykum saaxiib yaal, inta aan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin aad hal mar iisoo booqataan channelkayga labaad ee aan ugu talagalay bisha Ramadaan inaan muuqaalo waxtar leh soo dhigo. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay soo booqda channelkayga labaad, waxaad ka helaysid linkigiisa dhanka hoose ee commentiga. Mahadsanidin.
Waxaan u soo dhawaaday albaabka, waxaanan u garaacay si xoog leh, aniga oo leh, "Eedo, albaabka fur, waan baqayaa." Jawaab ima siinin. Waxaan ku fadhiistay sariirta anigoo si daran u ooyaya. Markaan dhinacayga eegay, waxaan arkay albaabka balakoonka oo furan. Si degdeg ah ayaan u kacay, waxaan u dhaadhacay beerta, kadibna waan ka cararay guriga. Waxaan orday ilaa aan gaaray waddo dhinac ah. Halkaas ayaan istaagay, aniga oo neeftuuraya. Jeebkayga waxaa ku jiray taleefan yar oo keliya, kii uu aabbahayga i siiyay, kana duwan kan eedadeyda i siisay. Waan soo saaray si aan ugu waco aabbahayga, balse waxaan helay fariin ka timid qof aanan la aqoonin. "Tiya, haddii aad fariintan akhrido, waxay ka dhigan tahay in waqtiga la gaaray. Hooyadaada si kedis ah uma dhiman. Ninka aad u malaynayso aabbahaa inuu yahay ma ahan aabbahaa dhabta ah." Waxaan dareemay argagax. Jirkeyga si xooggan ayuu u gariiray. Maxay tani ka dhigan tahay? Ma fahmin. Waxaan go'aansaday inaan waco lambarka, balse ma shaqaynaynin. Isla markii waxaa hortayda istaagay gaari madow. Aabbahayga ayaa ka soo degay isaga oo leh, "Gabadhayda, maxaad halkan ka samaynaysaa? Kaalay aan guriga ku laabanno." Waxaan idhi, "Adigu ma tihid aabbahayga. Eedadeydana been ayay ii sheegtay, iyaduna ima jecel. Taas macnaheedu waa in eedadeyda ogtahay runta. Kaalay gaariga fuul, wax walbana waan kuu sharxi doonaa." Markii aan ku sigtay inaan gaariga fuulo, waxaan dareemay gacan i qabatay. Waxaan eegay dhinacayga, waxay ahayd eedadeyda. "Maxaad u carartay? Ka tag iyada," ayuu yidhi. "Maya, ma daynayo. Haddii aad u soo dhawaato, wax walba waan kashifayaa," ayay tiri iyadoo ooyeysa. "Tiya, hooyadaada ma aysan ahayn mid xanuunsan. Waa la handaday. Ninkan isagaa sabab u ah." Waxaan eegay ninkii aan aabbahayga u qabay, wuuna aamusan yahay, walwalna wuu ka muuqday. Ku filan beenta. Waxaad rabtaa inaad i xaddo gabadhayda adigoo aan carruur dhalin. Haddii eedadeyda tan u samaysay sababtoo ah ma aysan dhalin, maxaa hooyadeeda ii tiri kahor dhimashadeeda inaad la noolaato eedadaada oo aan kaa tago? Eedadeyda waxay igu tiri, hooyadaada way kaa baqaysay adiga dartaada. Waxay ogeyd haddii runta la ogaado inuusan kuu ogolaan doonin inaad la noolaato. Wuu kuu diidi lahaa. Ma dili lahaa? Haa, ka aamus, ayuu ku qayliyay. Maya, kama aamusi doono. Walaashayda way dhimatay, mana ogolaan doono inay gabadhayda dhimato. Tiya, ninkani ma aha aabbahaaga. Aabbahaaga dhabta ah wuu dhintay hal maalin kadib dhalashadaada. Runta waxay ahayd in Muraad, ninkan horteyda taagan, uusan weligiis carruur dhalin. Wuxuu horay u qabay haweeney qurux badan oo isaga ka tagtay. Arrintaas darteed, isaga iyo aabbahaaga dhabta ah waxay ahaayeen saaxiibo dhow. Markii aabbahaagu dhintay, Muraad wuxuu u tegay hooyadaada, wuxuuna ka codsaday inay guursato, kuna qorto adiga magaciisa, si xaaskiisa hore ugu tuso inuu dhalay. Hooyadeeda way diiday, balse wuu handaday isaga oo leh haddii aysan aqbalin wuu ku dili doonaa. Muddo dheer ayay xabsi ku nooleed ilaa ay ugu dambeyn aqbashay. Adiga waxaad ku kortay adiga oo u malaynaysa inuu yahay aabbahaada. Markii dhibaatooyin shaqo soo wajahday, dadkii uu ula shaqaynayay waxay ku handadeen inay adiga wax ku yeelaan. Hooyadaada waxay ka codsatay inay idin dilaan, balse wuu diiday. Hooyadaada way xanuunsatay si lama filaan ah, dabadeed way geeriyootay iyadoo adiga kaa baqaysa. Sidaas darteed ayay ku dardaarantay inaad aniga ila noolaato. Markaan dhammaan taas maqlay, waan miyir beelay. Waxaan ku jiray isbitaalka, eedadeyda iyo Muraadna joogeen way ag joogeen. Markaas ayay booliiska yimaadeen. Eedadeyda way dacweysay oo wax walba u sheegtay. Booliiska waxay yidhaahdeen ninka waxaa lagu soo eedeeyay musuqmaasuq been abuur ah, qoray iyo inuu gabar ku qoray magaciisa iyadoo aysan ahayn gabadhiisa, wuxuuna yahay nin aan carruur dhalin. Inkastoo ay igu adkeyd, tani waxay ahayd xaqiiqda. Ninka aan aabaheyga ugu yeerayay, ninka aan aabaheyga ugu yeeri jiray noloshayda oo dhan, maanta wuxuu noqday qof shisheeye ah. Kadib xukunka adag ayaa lagu riday, waxaana la xaqiijiyay inaan ahayn gabadhiisa. Ku ooyay qolkayga aniga oo la yaaban sida aan ugu waayay hooyadeyda, aabaheyga dhabta oo qabriga ku jira, iyo ninka aan aabaheyga u qaban jiray oo xabsiga ku jira. Eedadeyda ayaa i soo qabatay iyada oo leh, "Deg Kiya, aniga waan kula joogaa, weligeygana kaama tegayo." Runta way ila joogtaa ilaa aan ka bogsaday, balse ilaa maanta waxaan si daran u tabay hooyadeyda iyo aabaheyga. Sheekadeyda halkaas ayay ku soo dhammaatay. Mahadsanidin.